Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Waxaa Muqdisho maanta ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyada oo ay goobjoog ka yihiin dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir marka laga reebo Puntland. Sida qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu sheegay, shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda amniga dalka, gaar ahaan sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab, dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyiinta iyo fulinta heshiisyadii hore ee Golaha Wadatashiga Qaran. Jenaraal Michael Langley oo ah taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika ayaa walaac ka muujiyey sida ay u korortay awoodda ururka Daacish ee ku sugan Soomaaliya. Ciidamada difaaca Itoobiya iyo kuwa deegaanka Amxaarada ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada lagu soo celinayo xasiloonida iyo kala dambeynta, iyadoo 14kii bilood ee lasoo dhaafay ay colaadi ka jirtay gobolka Amxaarada. Xildhibaanada Kenya ayaa Talaadadii bilaabay qorshaha xilka looga qaadayo madaxweyne ku-xigeenka Kenya, taas oo muujinaysa khilaaf ba'an oo ka dhex jira xisbiga talada haya. Laba qof ayaa lagu dilay, 11 qof oo kalena waa lagu dhaawacay weerar lagu qaaday dad banaanbax ka dhigayay gobolka Amxaarada. Maldives ayaa si rasmi ah u codsatay in ay ku biirto dacwadda loo gudbiyey Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee la xiriirta xasuuqa ay Israa'il ka geysanayso Marinka Gaza. Ugu yaraan 150 qof ayaa lagu la'yahay kadib markii ay doontii ay la socdeen ay ku degtay xeebta waqooyi ee Nigeria, sida laga soo xigtay ciidamada dalkaas. Tobaneeyo qof ayaa lagu la'yahay dalka Nebaal sababo la xiriira roobab mahiigaan ah iyo daadad ku dhuftay dalkaas, iyadoo ay ku dhinteen ugu yaraan 217 qof. Howlgallada goobidda iyo samata bixinta ayaa sii socda. Warbaahinta Qatar ayaa sheegtay in madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian uu booqasho rasmi ah ku tegay Dooxa. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in la dilay sideed sarkaal oo ka tirsan ciidamada kumaandooska Israel intii uu socday iska hor imaad ay la galeen ururka Xisbullah. Dagaalka Gaza ayaa galay maalintii 362aad, iyadoo ay ciidamada Israel ku dileen in ka badan 41,000 oo qof, halka ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 96,460 qof. Dhanka Daanta Galbeed, waxay Israel ku dishay ku dhowaad 721 qof oo ay ku jiraan 143 carruur ah, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 6,200 oo kale, iyada oo xabsiga loo taxaabay dad ka badan 11,200 oo qof oo ay ka mid yihiin 53 wariye tan iyo 7dii Oktoobar ee 2023-ka.